Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale aad ka daawataan maalmaha Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha saacadahan oo kale. Waxaana barnaamijka uu idinkaga imaanaya gebi ahaantiisba xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Aniguna waa Xasan Sheekh Axmed Cadde, farsamadu waa Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo tegay deegaanada Garacad iyo Jariiban kadib markii xarakada Al-Shabaab ciidamadii ka socday halkaasi laga saaray. Dowladda Soomaaliya oo golaha wasiiradu shirki ay qabteen oo maanta looga hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne iyo safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay halkaasi. Magaalada Baydhabo oo golaha baarlamaanka uu arrimo kala duwan ka hadlay iyo golaha xukuumadda iyo qodobada kale oo ka mid noqon doona, daawadayaal, waxaa ka mid a arrimaha ammaanka ee magaalada Boosaaso oo si weyn looga hadlay, iyadoo cabsi badan laga muujinayo in ay falal kala duwan ay xarakada Al-Shabaab ka fuliso goobo kale oo ka mid a goobaha maamul goboleedka Puntland, iyo banaanbaxyo ka dhacay Qardho iyo goobo kale oo aan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doono. Khilaafkii ka dhex taagnaa xisbiga Kulmiye kadib markii xubno la sheegay inay ahaayeen musharaxiin oo runtii aada uga soo horjeeday siyaasadda ee mowqifka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay markaasi ka gadoodeen, ayaa waxaa soo baxaya in weli khilaafkii uu halkiisii taagan yahay, islamarkaana aan warbixin ku saabsan heerka uu marayo aanu idiin soo gudbin doono. Qodobada kale, daawadayaal, aan odinayna waxaa ka mid a maxkamad ku taalla waddanka Finland oo markaasi saddex nin iyo haweeney iyadu sheegtay inaan wax dembiya lagu helin, oo aanu waraysi idinkaga hayno qaabkii arrintaasi u dhacday iyo sidii loo soo eedeeyey iyo habkii ay maxkamadda ku dhacday. Daawadayaal, inta aynu ku guda jirno barnaamijka waxaanu idiin soo gudbin doonaa qodobada kale ee caalamiga ah iyo wararka deg dega ee ku soo dhaca warqabadka telefishinka Somali Cable. Hase ahaatee waxaan markan intaan u gelin faahfaahintiisa aada nala daawataan qadarkeenii dhextaalka ahaa. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aada goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aada joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, sidaa la socotaan sanadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii uu xisbiga Kulmiye ee ka dhex qarxay khilaaf aada u sarreeyey, kadib markii uu khilaafkaasi soo dhex galay xubno doonayey in ay isu taagaan musharaxnimada xilka madaxtinimada xisbiga Kulmiye, iyadoo madaxweyne Siilaaniyana lagu eedeynayey in uu u xaglinayey dhinaca iyo Muuse Biixi oo ah musharaxa xilka madaxtinimada xisbigaasi ahna guddoomiyaha xisbigaasi. Haddaba xubno ay isugu jireen Samaale iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo iyo xubno kale ayaa waxa ay si weyn uga caroodeen arrintaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhana xisbigaasi mowqifka Kulmiye. Waxaa haddaba jirtay in intii muddadaasa aan wax hadala laga soo saarin arrimaha ay labada dhinac isku hayaan. Haddaba maxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriiray? Waa kan wariyeena Faysal Fifa oo warbixintan isugu kaaya soo duway.
23-kii bishii Maaraj oo ku taariikhaysan maalintii shalay ahayd een kasoo gudubnay ayay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ku saxnaa guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, lagu sheegay in lagala noqday xubnimadii golaha dhexeeya tii guddida fulinta xubno ka mid a saaxiibada ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeeda xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka cadhooday shirkii golaha dhexe xisbigu ku dooranayay musharaxiinta u hordi doonta doorashooyinka fooda inagu soo haya ee la filaya inay Somaliland ka qarsomaan sannada 2017-ka. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu yidhi: kadib markii ay wadatashi yeesheen hogaanka sare xisbiga Kulmiye, guddida fulinta, waxaa caddaatay in xubnaha wadahadalka tooska la furay xisbiyada mucaaradka ay si badheedh ah uga hor yimaadeen dastuurka iyo xeroosaadka xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, iyadoo oo la raacayo qodobka 11aad iyo 13aad ee dastuurka xisbiga Kulmiye, waxay xubnaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin laga bilaabo maanta oo bishu ku taariikhaysan tahay 23-ka bisha Maarij ee sannada 2016-ka, waa maalintii shalay ahayde, ay gebi ahaanba lumiyeen xubinimadii xisbiga Kulmiye. Taas awgeed waxaa lagala noqday xubinimadii golaha dhexe iyo tii fulinta. Waxaa isla war-saxaafadeedka lagu soo yidhi: waxaa kaloo halkan xisbigu ka caddaynayaa in aan sinaba loo adeegsan karin aastaanta xisbiga ee ay ka mid yihiin calanka, sumadda iyo magaca xisbiga, sidoo kalena wax wada hadal yeeshiisa aanay cidna kula geli karin magaca xisbiga Kulmiye. Xubnahaasi maanta laga bilaabo waxay u madax bannaan yihiin inay magacyadooda oo keliya iyo naftooda ku matalaan wadahadallada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Xubnaha sida gaarka war-saxaafadeedkan loogu soo qaatay islamarkaana la tilmaamay inay waayeen xubinimadii golaha dhexe iyo tii fulinta waxaa ka mid a Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka hore shaqadii arrimaha bulshada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud, Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda, Faarax Cilmi Geedole, wasiirka hore waxbarashada, iyo sidoo kale Cali Cabdi Saayiq, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda howlaha guud, oo dhammaantood ku abtirsada isbahaysiga isbadadoonka xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena war-saxaafadeed kaadhigiisa oo ku taariikhaysan 24-ka bisha Maarij waxaa soo saaray isbahaysiga isbadadoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye. Nuqul ka mida isla war-saxaafadeedkaasi oo soo gaadhay qolka warqabadka TV-gan caalamiga Somali Cable uu ku leeyay magaalada Hargeysa ayaa hamid u dhigan sidan: shir ay isugu yimaadeen hogaanka guddida fulinta iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe ee garabka isbahaysiga dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye waxay soo saareen warmutiyeedkan: 1, in aanay jirin xubin ka tirsan garabka isbahaysiga dimuqraadiga xisbiga Kulmiye oo lumisay xilkeedii iyo xubinimadii xisbiga Kulmiye. Inaanay jirin shir loo dhan yahay hogaanka iyo guddida fulinta xisbiga oo isula qaateen luminta xilalka iyo xubinimada xisbiga Kulmiye. 3, in guddida isbahaysiga loo magacaabay laxaajoodka siyaasadeed ee xisbiyada ay sidooda yihiin, sharci u diidayaana aanu jirin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkani oo ay ku saxinaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanleh, oo labadooduba ka mid ah garabka isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, dhanka kalena ka mid a hogaanka ugu sarreeya xisbigaasi Kulmiye. Haddaba isbarbardhigga labadan war-saxaafadeed ee iskulidka ee kasoo kala baxay xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay Hargeysa iyo sidoo kale xafiiska isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ay si mug leh ugu jaawareereen cidda saxda iyo sidoo kale qaabka waafaqsan sharciga. Garyaqaan Guuleed Dafac waa mid ka mid a qareennada ka howlgala maxkamadaha dalka, sidoo kale waa bare culumta sharciga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Xilli waraysi gaarasiinayay TV-gan caalamiga Somali Cable ayaa dhankiisa waxauu isbarbardhig ku samaynayaa labada war-saxaafadeed ee iskulidka ay kasoo kala baxay labada xafiis, isagoona sharciyan dul istaagaya qaabka ku saxda ayaa waxau yidhi saatan.
Aad iyo aad baan marka hore kuga mahad celinaya Faysal iyo TV-ga Somali Cable. Horta muranka u dhexeeya xubnaha ka wada tirsan xisbiga Kulmiye waa mid muddo dheer soo jiitamayey, wuxuuna ahaa mid aan wanaagsanayn, gaar ahaan markii shirweynihii u dambeeyey November ay ku qabsadeen xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa, oo qayb ka mid ah madaxda xisbigu ay u arkaysay inaanu sax ahayn. Taasi waxay keentay in qaarkood ka tagaan. Marka go'aamadan iska soo dababaxaya ee isdiidan ee hadda imanaya waxay leeyihiin raad siyaasiya. Marka loo eego dhinaca sharci, waxa weyn raadka siyaasadeed ay leeyihiin, waayo maaha xubno isjecel oo rabitaan iyo ka wada tirsanaansho xisbi iyo lexjeclo caynkaasi ay ka dhexayso maaha. Haddaynu soo eegno sharciyan xeerka xeer number 14 oo ka hadla xubinnimada, maareeyana sida xisbiyadu ay tahay inay u shaqeeyaan, si cad buu sheegayaa sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbiga. Waxaa ka mid ah in xisbigu sameeyo, qofku inuu sameeyo urur siyaasadeed ama ka qayb qaato samaynta urur siyaasadeed, ama inuu ku biiro ama si caamo oo furan ugu ololeeyo xisbi jira. Labada hore hadda suurtagal maaha, ururo siyaasadeed ma fura, laakiin midda hadda laysku haysta waxay tahay xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye madaxdiisu ee guddida ku jira ee wadahadal kula jira xisbiga mucaaradka ahi miyay ku biireen xisbiga mucaaradka ah oo ay ka tageen xisbiga Kulmiye, miyayse si caamo oo furan ugu ololeeyeen xisbi mucaarada? Haddii shardigaa la helo, xubnahaasi way waayeen xubnimada. Haddiise aanay ku biirin xisbi, si furan oo caam oo babligana aanay ugu ololeynin xisbi oo aanay odhan xisbigaa ha loo codeeyo, xubnimadii ma waayaya. Waxaa sababta labaad ee xubnimada ay ku lumin karaan ay noqon kartaa, ama tallaabo xisbiga Kulmiye kaga qaadi karaa xubnahaas ay noqon kartaa, qaab daakhili ah oo ah inay discibliin mariyaan xubnaha ku gafa shuruucda xisbiga. Taasina waxay keentaa in guddi loo saaro oo guddidaasi dabadeed u yeedho xubnaha laga cabanayo, eedoodana ay usoo jeediso, dabeedna ay go'aan ka soo saarto. Laakiin xubin ka tirsan xisbiga, haba ahaatee madaxdiisa, xubin kale oo xisbiga ka tirsan ma odhan karto xubinnimadii waad weyday oo xisbiga kama saari karto. Taasa ah arrin muhiima oo te hoosta laga xariiqo. Marka xubnaha hadda ka tirsan hoggaanka xisbigu ashkhaas ahaan iyo hoggaan ahaan awood uguma leh inay xubnaha kale go'aamiyaan inay xisbigii ka baxeen, laakiin waxay sheegi karaan hadday shuruudihii buriyeen xisbiga inay u gudbiyaan guddi oo dabeedna la qiimeeyo in shuruudihii lagu gafay iyo aan lagu gafin, haddii aan xubnahaasi si cad u sheegin inay ku biireen xisbi mucaarada. Waayo qodobka si cad buu sheegaya waa inay ku biiraan ama si caama ugu ololeeyaan xisbi kale. Haddaan qodobkaa la helin, wadahadalka ay kula jiraan ma keenayo inay si otomaatiga xubinimada u waayaan. Haddiise wadahadalkaasi yahay mid ka hor imanaya shuruucda daakhiliga xisbiga Kulmiye, waa in guddi discibliin oo xagga anshaxa loo saaraa si ay dabadeedna go'aano uga soo saaraan.
Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa mar kale sharaxaad gaara ka bixinaya sida ay xubinimada ku waayi karaan xubnaha ka midka aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale xubnaha ka midka hogaanka sare xisbiga Kulmiye ee ilaa hadda kasii midka xisbigaasi ee ku abtirsaday isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye.
Marka iyaga la eego hogaanka gudoomiye ku-xigeenada xisbiga, habka loo raacayo xubinka bixidooda aad bay uga duwantahay xubnaha, wayna ka adagtay, waayo iyaga waxaa soo doortay golaha shirweynaa soo doortay. Xubnaha baarlamaanka ku jira ee xisbiga Kulmiye ka tirsanna iyaga awoodba looma leh in xisbiga laga saaro, iyagunbaa iskood uga tegi kara. Xeerka ayay si cad ugu qoran tahay iyagana in xildhibaanada ama xubnaha golayaasha loo doorto aan laga saari karin.
Ma saadaalin karo go'aanka xisbiga Kulmiye ku qaabili karo qoraalkan ka soo baxay isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye ee ilaa hadda kasii midka ah xisbigaasi Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, warbixintaasi waxaa noo soo diray waryaheena Faysal Fifa. Haddaba daawadayaal, waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii la sheegay In dagaal uu dhex maray Puntland iyo Al-Shabaab in soo dhoweyn badan loo sameynayo ciidamada, xaaladda ammaanka ee Puntland aada looga hadlayey iyo arrimo kale. Haddaba waxaa kaloo jiray banaanbaxyo ka dhacay meelo kala duwan oo markaasi looga soo horjeeday Al-Shabaab, arrintaasi oo runtii saameyn weyn ku yeelatay meelo kala duwan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagu waxa uu gaaray deegaanka Garacad oo markaasi ahayd meeshii koowaad ee laga maqlay in ay soo galeen, isla markaana ay awoodda badan ku lahaayeen. Waxaana uu la hadlay ciidamo badan oo ayagu halkaasi joogay, ciidamadaas oo ahaa ciidamo ka kala tegey deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland. Haddaba magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlayey arrimaha ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Kulankan looga hadlayay dardargelinta ammaanka Boosaaso ayaa ka dhacay guriga maamulka gobolka Bari, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, xildhibaano, laamaha ammaanka ee Boosaaso iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka looga hadlayey ammaanka Boosaaso.
Waxaan uga hadlaynay arrimaha amniga iyo in laga wada shaqeeyo amniga, loo diyaar garoobo dadka oo dhan, qof walba inuu amniga ka shaqeeyo, bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ragga tahay, dumarka, dhalinyarada, ururada haweenka, culimada, isimada, hadday yidhahdna kulli dadka oo dhan amni laga shaqeeyo, xaafadaha la dariseeyo, xaafad kasta iyo magaalada wixii kusoo kordha lala socdo, guryaha la kireynayo dadka laga kireynayo lala socdo, huteelada dadka kusoo degaya iyagana la qiimeeyo oo lala xisaabtamo oo la ogaado qof walba hoteelka imaanaya in la aqoonsado iyo sabab iyo meelaha uu ka yimi iyo meelaha uu ku socdo. Arrimahaas ayaan isugu nimid gobolka, waana isla fahnay culimadii markii aan u yeernay.
Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ku hadlayey afka culimaadudiinka Puntland ayaa bulshada ku dhaqan Boosaaso ugu baaqay in amniga ay ilaashadaan.
Puntland iyo shacabkeeda iyo dowladdeeda aada u qiimo badan oo anugu aan gaar u jeclahay, waxaan idinku leeyahay maanta midnimadii iyo nabadii sii kordhiya. Wax walba waa hanan karnaa, shay walbana waa hanan karnaa. Waxaan ku daraya intaa, nabaddu waa iimaanka iyo islaamnimada tan ku xigta. Waxaan rabaa nin kasta iyo gabar kasta iyo wiil kasta iyo hooyo aabbaba inay qaataan caqiidada nabadda la yidhaha, midnimada iyo nabadda, oo qof walba uu ku shaqeeyo. Horumar baan gaarayna, Ilaahayna raalli buu naga noqonayaa, waana ficnaanaynaa. Waxaad arkaysa hal xadiis baan insha Allah mas-uuliya waxaan u tilmaamayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mas-uuliyadda markuu ka hadlayo, mas-uuliyadda maa madaxweynaha, wasiir keliya, ogaada, khaladigaa laga fahmay, qof kasta waa mas-uul. Nebigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: maa min cabdin yastariicu Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu caleyhi aljanna. Wuxuu Nabi sal slam, qof kastoo addoon ma jiro mas-uula. Mas-uulka waxa weeye madaxda ugu horeysa dowladda.
Amniga waxa weeye, warajulu raacin fii ahli beyti, gurigiisa mas-uul buu ka yahay, waana la weydiin doona maalinta qiyaama. Waxaa marka layna ka rabaa arrintaan aynu maanta meeshaan isugu nimi, amnigii oo iska xumaaday, hadda ciyaalkeennii oo maantay fawdo bilaabay, oo iyagii isdhagxinayo, oo guryihii dhagxinaya, oo fitan samaynayo, oo xabada ridaya. Waxaa la rabaa ninka waalidkaa inuu ilmihiisa ilaaliyo oo amniga uu sugo way. Ninka madaxda waxaa la rabaa mas-uulka dal iyo dibadba wixii dhibaato u geysanaya inuu xil isu saaro way. Culimada waxaa la rabaa amniga dalka inay ka hadasho si loo ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada, sida loo ilaaliyo way.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa bulshada u sheegay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee Boosaaso si loo helo amni buuxa.
Magaalada waa layna ku soo galay, waa la soo gelayaa, waa firxadeen nimankii, waa laga adkaaday. Waxaa la rabaa in foojinaan loo yeesho, lala shaqeeyo hay-adaha amniga, loo soo sheego. Teleefonada waa taqaanin, teleefonaa jira la shaaciyey oo lala soo hadlayo. Waa lala shaqeeyo, ha la yimaado, ha lasoo lugayo saldhigyada, ha la yimaado, ama qaybaha ama madaxda mas-uuliyiinta ama gobolka ama degmada, ha la soo sheego: degmadayada, xaafadayada arrinkaasaa jira, guriga noocaasa dad waxbaan ka shakiyey. Maaha inaad hubtid shaki.
Waxba dhib gaari maayo, waa la tegayaa, waa la wareysanaya, waa la qabanaya, waa la garanaya, waa la sii daynaya. Dad badan baa hadda la hayaa, dad badan baa la qabtay ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa doraad, dad badan baa la hayaa. Waa laga yaabaa kulligood inayan dambiilayaal ahayn ama waaba u badan tahay yani, laakiin shaki baa jira. Ciddii laga shaki baxo waa la soo daynaya. Waalidku ha u hiiliyaan carruurtooda.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Boosaaso ka socday kulamo lagu xoojinayo ammaanka Boosaaso oo ay yeelanayeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaarna waxaa ka dhacay banaanbax markaasi looga soo horjeedo Al-Shabaab, islamarkaana lagu taageerayo ciidamada Puntland ee iyagu ka hortegay dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab, sida wariyaheenna Ciiltire oo warbixintan nooga soo diray magaalada Qardho.
Banaanbaxani lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland howlgalladii ay kula dagaalameen xarakada Al-Shabaab oo ay kaga sifeynayeen qaybo ka mid ah deegaan xeebeedka Puntland. Shacab aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Qardho, waxayna ku dhawaaqayeen ereye ay ku taageerayaan ciidanka difaaca Puntland. Duqa degmada Qardho Mudan Cabdi Saciid Cusmaan ayaa sheegay inuusan weli dagaal ku dhammaan oo ay taageerayaan mar walba ciidanka difaaca Puntland oo har iyo habeen u taagan difaacidda dhulka uduga.
Isugu soo baxay taageeridda ay taageerayaan dowladdeenna iyo dhammaan ciidamada guulaha waaweyn ka soo hoyey deegaanadeenna. Runtii waxaa la odhan karaa dagaalku weli ma dhammaan. Waxa waa ogtihiin oo waxaana lagu soo qaaday dagaal ballaaran. Dagaalkii waxa weeye kow iyo laba ma joogo. Waxaana laga rabaa inay dhinac kasta ka foojignaanno. Waxaana laga rabaa magaalada in xaafadaha laysku xidho, in qof walba uu maskaxda ku hayo. Waxaa jira dad fara badan oo magaalada jooga, waxaa jira dad fara badan oo malaamiga maraya. Sidaan xogta ku hayno, waxaa la rabaa in dhammaan dadka degan degmada Qardho ay u soo jeedaan 24 saac si ay dadka uga hortegi lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe waxa uu guusha ciidanka ku sifeeyey mid ay qayb ka ahaayeen shacabka dhulka uduga, wuxuuna uga mahadceliyey bulshada sidii ay u garab taagnaayeen ciidankooda, waxuuna ka hadlay ujeedka shabaabkii kusoo duulay Puntland.
Cadowgu weerarka uu ku soo qaaday qaybo ka mida Puntland iyo sida ciidamadu uga saareen, u difaaceen dadka reer Puntland, muwaadiniinta reer Puntland, sharaftooda, maalkooda iyo hantidooda say u difaaceen. Dagaalku waa wejiye badan yahay, guul baana laga gaaray. Wejigii koowaad guul baa laga gaaray, iyadoo la isku duuban yahay dowladda Puntland iyo shacab weynaheeda oo isku duuban, guul baa laga gaaray. Shacab weynaha baa inta badan guusha dhaliyey. Sababtu waxay tahay iyagaa difaacanaya sharaftooda shacabku iyo hantidooda iyo maalkooda. Meel kasta ay ku dhuumaalaystaan dhagarqabayaashuna iyaga ayaa mar walba tilmaamaya, farta ku fiiqayay. Waa guul aan la dafiri karin, shacab weynahan aan laga ankiri karin. Nimanka qaswadayaasha ah way og yihiin inayan hantihi karin Puntland, qabsanna karin. Ujeeddadoodu wax kale maaha, waxay ka hadlayaan inaan nabadi dhicin.
Qaar ka mid ah shacabkii dhigaya banaanbaxa ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna muujiyeen shucuurtooda ku aadan siday u taageersan yihiin ciidanka difaaca Puntland.
Haweenweynaha Soomaaliyeed oo dhan maantay waxaanu u soo banaanbaxnay, shucuurtayada u muujinaynaa geesiyayaasha Puntland oo dhiigooda noo huray, cadowgii soo hujuumo iskudayga sameeyana fashilaadda ku sameeyey. Idinkaanu dhiiggiina ku hurudnaa, idinkaa guusha noo soo hoyey, idinkaa carruurtayada waxbarashada u suurtageliyey. Idinma ilowsanin, idinkamana hari doonna haddii aanu nahay haweenka Puntland. Cagta hoosteeda Allaha geliyo madaxweynaha yaga mayalka adag Cabdiweli Cali Gaas, geesiga ah ku shaqeeya farxaddayada. Waxaannu leenahay geesi baa tahaye, cadowgaa Ilaahow jabi.
Oo maalintay ciirto nimankan cawaansan jiray, oo maalintay ciirto nimankan cawaansan jiray, cadaawaha ciidda nimankii difaaci jiray.
Ka ku dhigan ma dhaafi karo, aqoon-yahankay dhammeeyeen ma dhaafi karo, culimadii ay dhammeeyeen ma dhaafi karo, oo hooyaday dhabarka jebiyeen ma dhaafi karo, dhallankay qaraxa ku xiran ma dhaafi karo, aqoon-yahankay dhammeeyeen ma dhaafi Karo aqoon-yahankay dhammeeyeen ma dhaafi karo.
Isku soo wada duub oo shacab weynaha Puntland ayaa aada uga dhex muuqday dagaalkii ciidamada dowladda Puntland la galeen xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo kaga qayb qaatay siyaabo kala duwan shacabku. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Waa tahay daawadayaal, iyadoo xilli roobaadka uu soo dhow yahay islamarkaana gobolka Banaadir aada looga cabsi qabo in meelo badan oo ay biyuhu ay u fadhiistaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa jirtay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta si aada u adag ula hadlay dad uu sheegay in ay qashinka ku soo xaaqaan waddada laamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay arrintaasi u geysatay dad soo socodka, islamarkaana laga cabsi qabo in goobahaasi biyuhu owdeen in dhib ka yimaado. Haddaba hadal uu u jeediyey saxaafadda markii uu goobta tegey ee biyo xireenka noqotay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Saa u jeedna maanta waaxda jidadka iyo bullaacadaha waxay halkan ka hayaan shaqo culus oo aan is leeyahay ummaddan deggan magaaladan way u aayi doonaan, maxaa yeelay dhibaatay ku qabaan marka roob yimaado biyaha fadhiisanaayo hortooda. Sidaas darteed ayaa waxaan dhahnay ha la furo bullaacadii hoose, ha la qodo. Carrada arkaysaynaa laga soo saaray. Carradu iyo qashinkana iskama imaanin ee dadka ayaa sabab u ah laftirkooda. Maxaa yeele hadday qashinkooda ay maaray lahaayeen, bullaacadaha godadka nagama xirmi lahayn. Laakiin markay qashinkoodu maarey waayeen inay biyihii soo raaciyeen ayay waxay xirmeen meelihii biyihi mari jireen. Sidaas darteed ayaa la yidhi ha la qodo, ha laga bixiyo. Waxaa nugu soo foolle waa roob. Maadaama uu roob nagu soo fool leeyahay, waa laga maarmaan in dadaal la sii sameeyo. Sidaas la mid ayaa waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan nadaafadda, inay ka qayb qaataan inay maareeyaan qashinkooda. Haddaysan qashinkooda maaraynin, dhibaatay keenayaan. Dhibaataday keenaanna hadhow sida lagu xalliyaa way adkaanaysaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo oo gacmaha inta la isqabsado magaalada la wada nadiifsado, shaqadana la wada qabto. Cid gaar oo calaamadaysan ma jirto, waa shaqo aan wada leennahay. Ragaa saaka lasaydi meeshaas galay, dhulka hoostiisay ku jiraan, meeshaasay waxay ka soo saarayaan dhiiqadaa ka soo saarayaan. Waxaa suuragala inuu ku suuxo, waxaa suuragala inuu xataa ku dhintaa laga yaabaa. Marka maadaama qof Soomaaliyeed oo oggolaado naftiisa inuu ku biimeeyo halkaas, adigu ha ku saacidin. Marka maalin kasta inaad dadka dhibto ha ku saacidin. Qashinkaaga maareey, carrada laftirkeeda laamiga soo gelaysaa la maaray karaa. Waxaan ugu talagalnay meelaha carrada waddooyinka qaarkood waxaan dhignay interloogaan dhignay, annagoo isleh yaysan carro imaanin waddada, laakiin dadku inay nagala qayb qaataan rabnaa. Meel kasta oo waddada ciid keeni karto waa in dadku ay ka fikiraan. Sidaa darteed shaqadana waa la sii wadayaa. Waaxda jidadka iyo bulaacadana waan uga mahadcelinaynaa dadaalkay samaynayaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaguna waxaan diyaar u nahay oon la garab taagannahay wax alle waxayna soo weydiiyaan oo aan fududay karno. Idinkana waa mahadsantihin.
Intaan furaya saana u furaya, hadda kan waa isku furnay, haddana biyaha ilaa kaan oo israacan hadhow biyaha.
Waxaan meeqa sanay?
Kan sanad walba.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo goobtaasi tegey. Haddaba waxaad la socotaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayay ay tageen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Muddo 2 maalmooda ayay joogeen. Markii ay tageenna waxa ay kula kulmeen dhinacyada kala duwan ee magaalada Beledweyne, sida galbeedka iyo bariga magaalada Beledweyne, oo labada dhinac ama beelaha ay ku kala qaabileen. Sida xalay wareysyadeenna kala duwan aad ku daawateen, waxaa jiray in dhinaca galbeedku ay sheegeen in ay isla qaateen in ay Jowhar tagaan, islamarkaana ay iyagoo doonaya in wasaaradda arrimaha dibadduna ay qabanqaabiso habka ugu habboon ee arrintaasi loo sameyn karo, halka dhinaca kalena ay sheegeen in ay ra-iisul wasaaraha laba qodob u dhiibeen, kuwaasi oo kala ahaayeen in magaalada Beledweyne lagu qabto shirka iyo in shir dib u heshiisiina beelaha dega gobolka Hiiraan loo sameeyo. Haddaba waxaa la hadlay oo sidoo kale Maareeye oo isaguna arrintaasi sii ayiday In heshiis meesha lagu gaaray. Waxaa haddaba golaha wasiirada maanta la hordhigay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hordhigay waxyaabihii halkaasi uu kala soo kulmay iyo arrimo kale ayaa golaha wasiirada lagu soo qaaday. Afhayeenka Cabdisalaan Caato ayaa markaasi warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii golaha wasiirada maanta todobaadlaha waxaa looga hadlay ugu horeyntii shirka waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii ugu horeysay waxa uu warbixin ka bixiyey safarkii uu dhowaan ku tegay dalkaas Talyaaniga, gaar ahaan magaaladaas Roma. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare golaha uga warramay, warbixinna ka siiyey safarkii labada maalmood ahaa ee uu ku tegey magaaladaas Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaa kale oo shirka looga hadlay, wasiirka amniga ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladda dalka ee amniga halka ay ku sugan tahay, sida ay tahay. Waxaana uu ka warbixiyey dagaaladii dhowaan ka dhacay maamul goboleedka Puntland ee halkaas ka dhacay. Golaha wasiirada ayaa waxa ay bogaadiyeen sidii Puntland ay isaga caabisay cadowga Al-Shabaab. Waxaa kaloo laga hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabku ay ka qayb qaataan ololaha ama iska caabinta cadowga ama dhan walba ha noqotee. Waana muhiim in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay la shaqeeyaan dowladda, si wanaagsanna ay isaga qayb ay ka wada qayb qaataan sidii la isaga caabin lahaa cadowgan. Dhanka kale, waxaa guddiga abaaruhu ay maanta warbixin ka siiyeen golaha xaalka gobollada laga soo sheegay abaaraha ba'an sida uu yahay. Waxaa kale oo golahu uu baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed in Soomaali baynu nahay, qofkii kaa liita ama dhiban ee Soomaaliga ah in la taageero, la caawiyo, waana dhaqan ay Soomaalidu leedahay. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed iyaguna inay ka qayb qaataan oo ay gacan qabtaan walaalahood. Dowladduna si fiican ayay ugu gurmanaysaa, hawshuna way socotaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, afhayeen Cabdisalaan Caato ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Finland waxaa degan Soomaali, waxaana markaasi maxkamad ku taala magaalada Helsinki ay markaasi dacwadeedu ka socotay afar ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeynayey in ay xarakada Al-Shabaab ka gacan siinayeen dhinaca maaliyadda iyo weliba in dadka ay ku baraarujinayeen inay xarakadaasi ku biiraan. Haddaba maxkamadda ayaa soo gebagabowday. Markii arrintaasi ay soo dhammaatana, waxaan haddaba arrintaa kala sheekeystay, waxaan arrintaasi markaa kala sheekeystay madaxa maaliyadda ee golaha midnimada ama midowga jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi Finland, waa Maxamed Axmed Cabdulle. Waxaana su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey habkii maxkamadda u dhacday iyo sidii ay ku soo bilaabatay, waxaana uu ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan walaal, waa kaaga mahadnaqayaa xiriirkaa nala soo xiriirteen iyo mataqaana sidaa u danaynaysaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Walaalahan waxaa lagu soo dacweeyey 2014-kii inay ka mid yihiin ururada argixisada ama xagjirka ah. Maxkamaddii ugu horreysana waxay yimaadeen 7-dii bishii 10aad 2014. Markaas oo taariikhda Finland waxay markii ugu horreysay oo maxkamad loo fadhiisto dad lagu soo eedeeyey argixiso. Marka waa arrin waxay ahayd aada xasaasi u ah Finland, markii ugu horreysay bay ahayd. Dadkiina waxay noqdeen dad afar qof oo Soomaali ah ama asalkooda Soomaali ahaayeen, dhalashada Finland in badan kamid ay haysato. Marka aad bay arrintaas mataqaanaa waxay ku nagu samaysay saameyn weyn dadka Soomaalida Finland degan.
Marka yaa soo dacweeyey, Maxamed? Yaa soo dacweeyey oo dacwaddan maxkamadda geeyey?
Waxaa soo dacweeyey hor dadkan guryahooda loogu tegay, waxaa soo qaqabtay sirdoonka waddanka. Xilligaas siyaasad waxaa jirtay ahayd in la yaraynayo mataqaanaa sirdoonka waddanka Finland oo aan loo baahnayn.
Marka waxaa isku soo aaday iyadoo dadkan guryahooda loogu galay oo lasoo qaqabtay oo sirdoonku ay leeyihiin shaqo badan baa taalo waddanka argixisa joogta, iyo dhinaca kale iyadoo leeyahay dhaqaalaha la yaraynayaa, sirdoonka waa la yaraynaya. Marka labada arrin baa isku soo beegmay. Kole waktigaa sheegi doona sida u dhacday iyo mataqaanaa sida arrintaas ahaydba.
Marka maxkamaddu haddii ay socotay ilaa 2014-kii, dadkani madamiin bay banaanka ku joogeen?
Markay maxkamaddu bilaamatay xilligaas, waxaa la xukumay labadii kun iyo mataqaanaa afar iyo tobankii, 19-kii bishii 12aad 2014-kii ayaa waxaa xukun lagu riday ah in dadkan dembi lagu helay, laakiin ay yihiin wax la dhaho ehdolla ah luqadda waddanka lagu dhaho, haddii dembi yar ay sameeyaan ugu yaraan 3 bil ay xirnaanayaan. Marka racfaan bay waxay qaateen 19-kii bishii koowaad 2015-ka.
Marka haddii marka maxkamaddu baartay, gebagabadii marka go-aankii muxuu noqday?
Walaal, racfaanka markay qaateen, fadhigii ugu dambeeya maxkamadda sare waxaa loo fadhiistay 23-dii bishii saddexaad 2016. Waxaana caddaatay baarid badan oo la sameeyey maxkamadkan in lagu waayey wixii mataqaanaa lagu soo eedeynayay. Annagu ka golaha midnimada Soomaaliyeed ahaan arrintan xilli hore ayaan waxaan ka bixinay aragtidayada iyo sida ay tahay. Dadkan eedeynta lagu haystay wax sal iyo raadle ma ahayn. Tusaaleahaan haddaan kuusoo qaato, dadkan waxaa lagu eedeynaya 2008-dii ilaa 2010-kii inay dileen lacag gaaraysa $2,500. Lacagtaas oo ahayd lacag maaragtay dad qaraabaah loo diray ama mataqaanaa fidradii Ramadaanka la diray ayay ahayd lacagahaas.
Marka mar haddii lacagtaasi dadku ay lacaga diraan intaa ka badan la diro, maxay uga duwaneed dadkii kala duwanaa ee ilaa xilligaasi lacagaha diri jiray iyo iyagu maxay ku kala duwanaadaan bay maxkamaddu si gaara dadkan ugu soo qabatay?
Eedeeyaha ama dadka mataqaanaa eedeynayay waxay cuskanayeen oo leeyihiin dadkan kuma eka lacagay diraane, waxay ku dhiirigelin jireen ummadda in laga qayb noqdo ururada Soomaaliya ka dagaalamo oo Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah in laga mid noqdo ayay mataqaanaa dadka ku dhiirigelin jireen ayaa lagu eedeynaya. Marka lacag keliya ma ahayn, laba dembi baa isla socday oo lagu eedeynayay. Mid wuxuu ahaa lacagtan la dirayo iyo inay dadka dhiirigelin jireen. Marka runtii waa mid isweydiin leh.
Marka hadda Marka hadda mar haddii wixii dembigii lagu waayey, sidaa miyay ku soo dhammaatay oo hadda wixii ka dambeeya dadkaasi waxa ay yihiin dad aan maxkamad dambe aan la hor keenayn?
Maxkamadda go-aankii u dambeeya way gaartay. Hadda iyaga ayaa laga rabaa in ay mataqaanaa xuquuqdoodii raadsadaan oo ay mataqaanaa saameyn weyn bay noloshooda ku samaysay. Runtii waa dareemi kartaa dad lagu eedeeyey argagixiso, noloshooda caadiga ayay saameyn badan ku sameynaysaa. Waxay dhuminayaan aaminid badan oo la aamini jiray. Safarkoodii macquul maaha inay safraan, dhaqaalahoodii, shaqooyinkoodii saameyn bay ku samaysay. Marka magdhow bay hadda xaq u leeyihin inay dalbadaan. Marka ayagaa laga sugaa dadka Soomaalida inay magdhow dalbadaan. Qof kastana si shaksiyana ayay saameyn gooni ugu samaysay. Marka inuu qof kasta qiimeeyo dhibkii soo gaaray intuu la eegaya, maxkamaddana horgeeyaa laga sugaya hadda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxa maaliyadda ee golaha midnimada ee Finland oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay markaasi iyagu leeyihiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan jecelnahay waxaa la soo gaaray qadarkii telefoonada aan dadka u fasixi jirnay. Waxaa la socotaan in khilaaf uu ka taagan yahay maamul sameynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaad ogtihiin shalay inuu tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke magaalada Beledweyne. Horena waxaa u tegey wasiirkii arrimaha gudaha. Berrito waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Beledweyne, isla markaana kulamo kala duwan uu la qaato. Juhdigaasi faraha badan waxaa dowladda Soomaaliya ay ugu bixinaysaa gobolka Hiiraan sidii odayaashoodu ay markaasi u aqbali lahaayeen in ay tagaan magaalada Jowhar, isla markaana ay ka qayb galaan shirka maalmo sameynta gobolkaasi. Hase ahaatee daawadayaal, waxaan markaan idiin gudbinayaa sidaas ayaad uga qayb qaadan kartaan. Haddii ra-iisul wasaarihii tegey, madaxweynihii Soomaaliyana uu berrito tegayo magaalada Beledweyne, maxaa la gudboon odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan? Haddiiba intaasoo juhdiya lagu bixinayay, madaxweynaha Soomaaliya ay tahay markii labaad uu tago, haddana iyaga qudhoodu ay ku kala qaybsan yihiin aragtida magaalada Jowhar ee magaalada marka loo eego dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Maxaa la gudboon oo la samayn karaa? Aragtidaasi ayaad uga dhiibanaysaan barnaamijka. Hase ahaatee dhinaca iyo magaalada Baydhabo iyo wariyaheena Aadan Geesay oo warbixintan inooga soo diray.
Kala fadhiga baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankiisii koowaad ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana fadhiga baarlamaanka maanta soo xaadiray 86 xubnood oo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, iyadoona xubnaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kulankooda maanta ugu doodayeen dhisidda guddiga adeega garsoorka ee xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa TV-gan caalamiga Somali Cable ugu waramay kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxay ahayd waxaan ka hadlaynay baarlamaanka uu ka doodayay xeer ay soo gudbiyeen, soo jeedin ka timid dhanka wasaaradda, ka timid xukuumadda, taasoo ku saabsanayd soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa in la ansixiyo xeer ay soo ansixiyeen golaha wasiirada oo ku saabsan in la sameeyo guddigii adeega garsoorka ee uu yeelan lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Mudane gudoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa, waa kulankii ugu horreeyay kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta dhaca. Waxaa ka soo baxay shirkii ama kulankii ay yeesheen golihii baarlamaanka Koonfur Galbeed?
Dood dheer iyo soo jeedin kadib waxa weeye xildhibaanadu ay afkaartooda ay ka dhiibteen xeerkii lasoo dhigay, wasiirkana uu ay su-aale ay ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Axmed Sheekh Xasan Fiqi. Kadib waxa weeye waa xaal gelinay, waxaa dhacday codbixin, taasoo marka xildhibaanadu ay marka ka codbixinayeen inta ogol iyo inta aan diidanba in marka waxa waaye in guddiga golahaas in la ansixiyo xeerkaas lagu dhisa golaha adeega garsoorka. Marka xildhibaanadii ka soo qayb gashay cod aqlabiyadle ayaa waxay ku ansixiyeen marka xeerkii oo lasoo bandhigay oo ahaa in la sameeyo guddiga adeega garsoorka. Xeerkaasoo faahfaahinaya marka guddigaas howshiisu waxa ay tahay, tirada uu ka koobnaan doono, awoodaha uu yeelanayo, waxyaabaha waajibaadku ah ayuu ka hadlaya. Marka xeerkiina maanta ayaa la ansixiyey.
Waa gartay. Marka imasaa soo xaadirtay fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray 88 xildhibaan, 86 ayaana codkooda ku ogolaatay.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, sidaan horeba idinkugu soo qaadnay, waxaa khadka taleefonka dhinaca iyo gobolka Hiiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu berito gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka oo markaasi iyagu dalbaday qaarkood in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado. Waxaana markaasi la filayaa in laba qodob uun mid ay ka soo baxdo: in magaalada Jowhar la tago iyo in ayaga lagu raaco wixii ay qabteen. Inkastoo xalay waraysiga aanu ka qaadnay Wabar Maxamed Wabar Axmed iyo weliba guddoomiyaha golaha guurtida ee gobolka Hiiraan ay isku khilaafsanaayeen qaabkii ay u kala qaabileen ra-iisul wasaaraha, oo qaarka degan galbeedka magaalada Beledweyne ay iyagu sheegeen in ay aaminsan yihiin in laga qayb galo magaalada Jowhar, wadahadalna markaasi la furo oo wasaaradda lala kaashado odayaasha, halka qolada kalena ay yidhaahdeen waa in shirka loo soo wareejiyaa magaalada Beledweyne, odayaashii iyo waxgaradka gobolka Hiiraanna marka hore la heshiisiiyaa, kabacdina markaasi wixii la sameyn kara la sameeyaa, taasi oo aan isku aragti laga ahayn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegaya, juhdi intaas leeg ayaa lagu bixiyey oo ah in wasiirkii arrimaha gudaha oo laba toddobaad fadhiyey, ra-iisul wasaaruhu tegey, madaxweynuhu hore u tegey, haddana madaxweynuhu tegayo. Marka maxaa la gudbeen maadaama uu hakad muddo bilo ah ku jiro shirkii maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe? Khadka koowaad ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Khadka koowaad ayaan eegi doonaa iyadoo dadku ay noo soo wici karaan, ay kaga hadli karaan aragtidooda oo aan aflagaado la geysanaynin. Sidee lagu xali karaa ayaynu eegeynaa. Khadka koowaad, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Xasan Sheekh Axmed, waa salaamo dhammaantiin bahda.
Waayahay, magacaaga meeshaa naga soo wacaysa ku bilow.
Saaxiib, magacayga waa Cabdiraxmaan Xamrow, Jarmalkaan joogaa.
Haye Cabdiraxmaan, hore u gal barnaamijka. Madaxweynihii waa tegayaa, ra-iisul wasaare hore u tegey, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa tegey, juhdiga intaas leeg ayaa la sameeyey. Maxaad u malayn kartaa in la sameyn karo?
Wallahi.
Xasan niyaho, waaba la socona warbixinta meeshay maraysay war maalmihii ugu dambeeyey, shalay, xalay, saakay. Marka baashana kulley mudday soo socotay. Odayaashii reer Hiiraan laftirkooda niyaho waa way dadaaleen oo waxbay isku qabsadeen oo waa la shiray oo madaxa u tagtay, laakiin marka ugu dambeysa waxay ahayd inay intay xishoodaan, maadaama dhowr safar lagu sameeyey, loo tegay, nabadoono loo diray, madaxdii ayagoo kala duwan ay tageen, ra-iisul wasaare, adi waxaa hara keliya guddoomiyaha baarlamaanka inuu tago. Marka intaasoo maraa loo sameeyey oo loo la dulqaatay oo la damcay in la raaligalayo liyawnami oo shirka ka qayb galo hore u socdo. Kulli waxa loo wado waa uun dantooda, maaha dan gaara maaha. Qofkan imaanayo qarash soo bixinayo, usoo hoyinayo, guriga ugu imaanayo, baryaayo, kulley dan asaga gaara moote, wuxuu wajaaba dadka inay hore u socdaan, dadka ay wax la qaybsadaan. Marka iyaga waxaa la gudboonaa inay intay xishoodaan ay dhahaan: war haddii dhowr mar nagula soo lalaabtay, bal markaan aan raganimo iska iskaadino, bal aan go-aan qaraar aan qaadano.
Waa tahay, haye.
Ha, marka way sameeyeen. Marka hadda qodobka ugu dambeeyay xalay aan maqlaayay mar uu wareysi uu bixinayay, muxuu ahay, nin nabadoona oo kulley beesha uu kasoo jeeda ama marayna Xawaadin uu nabadoon u yahay.
Haye.
Iyo wuxuu ku dhahay waa in shirka loo soo raraa Jowhar. Waa khilaaf cusub. Macnaha wixii waa la sameeyey. Haddii adi aad nabad rabtid oo wanaag aad ka talinaysa, haddii goosha laga dhigay Jowhar, sababta loo leeyahay ha soo raro oo ha loo soo raro Beledweyne, macnaha wax kaloo dood dhalinaysa waa macnaha looma yeeli karo, leanna haddii aad u yeesho maanta oo aad ku raaligelisid, isla markaas waxaad diyaar u noqonaysaa inaad qof kasta aad raaligeliso oo go-aan aada qaadan karin. Marka dawladda waxaa la gudboon inay, maadaama safarka uu dhamaaday, ay dadkan go-aan ka soo saarto, ay tirahdaa: war anaga dawladana mowqifnaan gaarnay, waa saa u gaarnay, war waxa kaloo tabanaysa sheegniyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Qof walba fikirkiisa xor ayuu yahay. Arrinta juhdigaas tirada badan ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso, ma waxa uu noqon karaa mid aan loo hogaansamin, mise waxaa dhici karta in odayaasha waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay aqbalaan si markaasi gogosha magaalada Jowhar loo tago, maadaama gobolka Hiiraan qudhiisu aysan isku aragti ka hayn? Warfaa ayaa Soomaaliya iga soo wacaya. Warfaa, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Warfaa maahane, waa Cabdiweli weeye, Cabdiweli.
Cabdiweli, haya, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, hore u gal barnaamijka. Xaggee ka joogtaa Soomaaliya?
Nio London aan joogaa, Soomaaliya kuma dhihin, London, London.
O waa yahay, Cabdiweli, raallahaw, waa naga khaldantay. Marka waxaan rabnaa marka bal hore u gal Cabdiweli, hore u gal barnaamijka.
Waa mahadsantaha Xasan Cadde. Niyo hore hadda u galo, niyo reer Hiiraan in gogol meel loo dhigo uma baahno. Madaxweynuhu inuu gogol meel magacaabo mise uu yidhaahdo meela caasimad ka dhiga, horta maba loo baahnaba, khilaafkay kamid tahay. Waxa dadka isku diraya waa waxaas.
Haye.
Dadkan ha wada tashtaan, meeshay wax ka dhiganayaan ayakay qusaysaa, in la daayo dadkan waa dad maaragtay wax fahmayo, ma ahan
Waayo dadka wada tashanaya. Cabdiweli, dadka wada tashanaya yaa wey?
Dadka dee labada gobol dad xoolaa ma ahan, waa dad wax garta, meesha ay wax ka dhiganayaan ayakay khusaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dawladdu ay maaragta faragelinta ka dayso, ma garata?
May, hadda ayaga waa laisu daayey. Imaamkii beelaha ay qaarkood ee gobolka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waa uu tegey, rag badan baa tegey, waa la wada joogaa, iyaga qudhoodu isku aragti ma ahan. Marka sow kama habboona in macnaha maadaama dowladduna juhdi badan ku bixinayso, in haddii laysu imaanayo ayaga qudhoodu harta inay isku meel u socdaan, soo maahan, oo aan loo kala shirin? Haddii isku si la yahay, miyaa galbeedka iyo bariga lagu kala shiri lahaa?
Waa mahadsantahay Xasan Cabdi, laakiin niyow sida dadku badanaa ay qabaan in dawladdu ay meeshaan dadku ay maaragtay ka dhex wado maaragtay shukaansi iyo maaragtay kala shirin iyo maaragtay waxyaabaha noocaasa, qof walba wuu og yahay. Marka anigu waxaan qabaa dadkaas way isfahmi karaan haddii dawladdu ay joojiso emergencygan degdega iyo maaragtay dedejintan badan, dadka ay sii dayso. Meesha Hiiraan waxa weeye waa gobol magac dheer leh. Anigu waxaan qabaa gogoshi in halkaa laga dhigo. Hiiraan waa taariikhay ku leedahay Soomaaliya, goboladii waxa weeye Soomaaliya oo dhan maaragtay raggii madaxda ay ka yimaadeen. Marka Hiiraan in maaragtay la yidhaahdo ma ahan gogoshi in laga qaado meel kale la geeyo, anigu kolley ma qabo.
Waayahay. Waayahay, waayahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala, iyadoo dad badan ay markaasina soo wacayaan, isla markaana waxaa ina soo wacayaa Xasan Holland ayuu naga soo wacay. Xasan, assalaamu calaykum. Xasan, assalaamu calaykum.
Halow Xasan. Waayo Xasan waa ismaqli laanahay. Insha Allahu tacaala khadadka kale ayaan gelaynaa, iyadoo aanu ka hadlayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa berito inuu tago magaalada Beledweyne, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaato. Cabdikariin Sacuudi Carabiya ayaana soo wacaya. Cabdikariin, assalaamu calaykum. Cabdikariin, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hore u gal barnaamijka, marka hore u gal adoo soo koobaya, wakti badanna aanaan haynin. Bal haye, laba iyo hal wax un dheh.
Okay, waxaan kusoo koobayaa horta waxay u taallaa maamulgoboleedan iyo waxaan la samaynayaa odayaasha labada gobol.
Haye.
Waxaanan odhan lahaa dowladda Soomaaliya faraha kala baxdo ilaa inta ay wax ku heshiinayaan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Hadduu tago, ra-iisul wasaaruhu tago, wasiiradu tagaan, kala fogeyn mooyaane anigu ma arko inay wax maslaxada ay usoo wadaan.
Waa yahay, waa yahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Dadka qof walba fikirkiisa xor buu yahay, laakiin ra'yi wanaagsan ku darso, see kula tahay? Ma jir ra'yigaaguna waa muhiim inaad maaragtay aad dadka la wadaagto. Sidee lagu xallin karaa oo maamul goboleed? Xasan Holan ayaa kusoo laabtay. Xasan, haye, waa ismaqli weyneye. Halow Xasan.
Assalaamu calaykum. Xasan cad, ma maqasha hadda?
Waa ku maqlayaa, haye, ii waran, hore u gal barnaamijka.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin barnaamijkan aad kusoo qaadateen. Horena waan ugu hadalnay gobolka Hiiraan. Meeshii aan mar hore ka hadalnin bay taagan tahay, ahay in odayaasha dhaqanka loo daayo, odayaasha dhaqankana xal ay ka keenaan, inkastoo ay isku maslaxad aheen oo beelaha bari ay barbari ku shiraayo maslaxada gooni ay wataan, qolyahan oo raxsin joogana dhib gooni ay tiirsanayeen. Haddana waxaan mar walba laga maarmin in odayaasha loo daayo. Imaamka waa yimid, ogaasidii way joogaan, bal ayaga marka ugu horeysa inay is arkaan, ay fadhiistaan, maxaa wax yeelnaa ay yidhaahdeen, taasaa ugu muhiimsan. Madaxda dawladdana qaladka ayagaa lahay, wax bay horey u qaseen, haddana ay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay fiirsadaan, taasaa ugu muhiimsan.
Marka waxaad leedahay haddii dhexdhexaad la noqdo odayaashii Jowhar, Shabeellaha Dhexe laftirkooda ayaga xaggee la geenaya?
Maya, odayaashii Shabeellada Dhexe waa loo yeelaa, wax dhibaataya malaha. Fiiri, marka ugu horeyso arrintan ha loo daayo ogaasyada, imaamiyada, ayaga ha iska arkaana marka ugu horeyso. Hadda qaldaad badanaa la soco haya, sidaan la soconno, qaladkii madaxweynaha uu galay, qaladkii uu galay maxay ahayd Odawaa, wixii hadda la saxaya. Yani mar waxaas haddii laisku afgarto oo qaldaadkaas ay dhamaadaan, wejigii labaad oo waxaa bilaaban doona insha Allahu nabadoonadii ay ka wada hadli doonaan, maxaa ogaasyadii
Hadda Maya, hadda odayaasha wada hadlaya waa kuwa?
markaas loo yeeray yani.
Ilaan odayaashii waa la socotaa, iyaga qudhooda isku jid kuma socdaan oo waa arkaysaa Galbeedka iyo
Waa fiican tahay. Fiiri, imaamkaa tagay, imaamku wuxuu u tegay ma aha habka loo dhisaayo Jowhar iyo Hiiraan iskugu daraayo. Imaamkii ka yimid Muqdisho, imaamku wuxuu saxay qaldaad dhacay. Haddana Odawaa wuxuu soxo ahay qaldaadkii asiga ka dhacay. Waxaasoo dhan markay dhamaadaan, ogaaska, ogaasyada iyo imaamka laftiisa inuu soo noqdo ma huri doonto.
Maxaa marka berita la madaxweynuhu maanta Waa yahay, madaxweynuhu berito waa madaxii ugu sarreeyey. Maxaad umalaynaysaa? Ra-iisul wasaare waa tegey, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha maxaad umalaynaysaa inuu la kulmi karo?
Madaxweynaha dhibaato fara badan oo la kulmi doona, waayo qaldaad badan oo galay. Asigoo madaxweynihii dalka ah ayuu bari tegay, Hiiraan tegay, bari tegay, hal beel ula shir waana ka noqday. Berrita waxaa sugaysa dhibaato fara badan, yani waayo eed fara badanaa sugayso, waa madaxweynihii dowladda federaalka.
Oo hadduu berita galbeedka tago, oo berita hadduu galbeedka tago, maxaa dhacaya? Oo yidhaahdo war uuna ka hadlo, o yidhaahdo haddii khalad lii arkay raalli noqda, miyaan la soo dhaweynin?
Oo dhibaato ma laha. Fiir, wax walba naf bini-aadan aa la jaraa, lagana heshiiyaa. Madaxweynaha hadduu yimaado uu dee qaladkuu galay uu kasoo noqdo, uu yidhaha liga raalli ahaado, waxaan jecelnahay waa madaxweynihii ummadda, waay madaxweynihii ummaddana macnaheedu waxay tahay aabihii ummadda, waay dadka asigaa hogaamiye u ah. Yani hadduu raaligelin ka bixiyo qaladkii ka dhacay, annagana waxaan rajaynaynaa dadka reer Hiiraan inay qaataan macnaha raaligelintaas, laakiin sixitaankii ma sixi karo, waa ku adkaanaysaa, sababtoo ah beelaha way kala fog yihiin, beel walbana maslaxad gooni ay rabtaa. Marka waxaana sixi kara arrintan federaal waa nagu cusub tahay, horey umaana aqoonin. Imaamyada, ogaasyada, Bal horta ha iska arkaan seen ku saxnaa waxaan ilaan dhaqanaa jiri, xeeraraa jiri, waxaas hadda federaal ma jiri federaal hadda waa nagu cusub tahay. Marka bal horta imaamyadii iyo ogaasidii ha ka hadlaan waxaan seen ku xalinaa, seen iskugu keenaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Khadka xiga insha Allahu tacaala waa barnaamijka maanta ee Somali Cable oo ka hadlaya arrimaha gobolka Hiiraan ee khilaaf ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Cali oo London ayaa markaan khadka soo gelaya. Cali, assalaamu calaykum.
Xasan Cali Daahir weeye walaal, waa ku salaamay.
Haye.
Salaan kadib walaal, waxa weeyaan horta wax kasta oo laga fiiriyo dhinaca wanaagsan wanaag baa ka soo baxa, wixii dhinac xun laga fiirinayana xumaantooda loo tagaa.
Haye.
Anigu waxaan qabaa haddii gogashaas la isugu simo reer Hiiraan iyo reer Jowhar ama reer Shabeellada Dhexe, waxsan oo lala yaabo oo lagu daydo oo lagu faano oo Soomaali ku naaloota inay ka soo baxayaan. Waa awalan.
Waa garte.
Waana qabaa laba gobol oo kasta ama degaan walba oo Soomaali isugu timaado oo dadka degaankaahi u madax bannaan yihiin oo iyagu ay shiray qabsadaan uu yahay
Ha.
in wanaag ka soo baxayo, wax kala badsigooda ay ka xeeranayaan, wax isku dayntooda ay isku daysanayaan, wixii qaboo ku kala jira ay ka xaajoonayaan, ay wada xallin karayaan, si gacan marayso walaalnimadeeda ay ku dhamaysan karayaan. Anigu waxaan qabaa dhibta jirtaa waa la taabtay oo waxa weeye wixii dowladda dhexe laga doonayay oo ahaa inay facilitation noqoto, facilitate garayso, intay ka gudubtay inay noqotay iyadii laftigeedii ee go'aan qaybtii go'aanka gaaraysay oo qayb walba meesha iyada ugu dambayn lahayd oo wax isu soo celin iyo maslaxaad iyo dadka markay inta waxooda iyagu ku heshiiyaan meelaha qaarkood isu mari waayaan ay u noqon lahaayeen council u samayn lahaayeen. Ayaga laftigoodii dhibtii ay geysteen baa dadkii laftigoodii oo ka xaajoonaya ka xaajo qaadi kari laayihi.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay.
Taa marka waxaan qabaa.
Wakti badan aan ku siinay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay, waa la fahmay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu gaari rabnaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo barnaamijku uu yahay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya muxuu ka bedeli doonaa ee berita uu ku tegaya magaalada Beledweyne. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi Xasan Cabdi.
waa magacaaga walaalayaal, halkaa naga soo wacayso?
Waa Cadaan Cumar Macalin oo kaa soo wacaya South Africa.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Okay Xasan Cadde, anigu waxaan dhihi lahay horta odayaasha reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe in la isu geeyo ayaa habboon oo dawladdu ay iyadu faraha kala baxdo. Reer Hiiraanna waxaan dhihi lahay gobolkaanu gobol weyn waaye iyo mid yar waaye iyo mid taariikhla waaye iyo waxaa ma shaqeeyaan. Labadan gobol waa laba gobol, labadoodu iyagu waxay isku darsadaan, ha wada hadlaan, ha isfahmaan, ha la isu daayaan dhihi lahay aniga.
Waayahay, waa meeshii ay ragga dhan ay ka hadlayeen baad ka hadashay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijku waa maanta ee Somali Cable. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka dad badan ayaan arkayaa in ay na soo wacayaan insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayno inay ka hadlaan, qof walbaba si wada u arko in madaxweynaha socdaalkiisa uu ku tegayo magaalada Beledweyne muxuu soo kordhin karaa, muxuu maaragtay ka bedeli karaa mowqifyada qaar beelaha qaar gobolka Hiiraan degan ay qabaan, ma laga yaabaa in lagu soo guuleysto? Halo, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Alaykum maxaa Axmed
Xaggee joogtaa Maxamed?
Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya.
Waaya, hore u gal barnaamijka.
Gaalkacyo. Arrintu waxay ka quruxsan tahay waxaan uu qabaa safarada badan oo madaxda dowladdu ay ka soo daba kalaabanayeen gobolka Hiiraan. Waxaan filayaa waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu systemka ay sameeyeen oo ahayd inay caasimadiina magacaabeen, gobasha meeshii lagu qaban lahaana magacaabeen. Dadkuna marka waxay ka galusan yihiin baan is leeyahay. Mar haddii wixii awood qaybsiga noqon lahaa uu dowladdu ay ku khasbaatay, waxa laga wada hadli doono waxa goosha loo dhigi doono inay iska dhex.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkan qof ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijka insha Allahu tacaala oo nasiib ku helay insha Allahu tacaala. Barnaamijkuna waa maanta ee Somali Cable, waa barnaamij habeen walba aad ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Siyaasadaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya ee Geeska Afrika ayaynu kusoo qaadanaa iyo wixii caalam ka dhaca. Halow, adaa ugu dambeeya. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi watacaala, Xasan Cadde.
Waa ku salaamay, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso igu bilow.
Walaal, waxaan kaan soo wacayaa Berberaan, kaan soo wacayaa Somaliland, lama kalaatay.
Haye, Somaliland caawana lagama hadlaye, ma waxbaad ku darsan lahayd?
Hayo, shirka laga sameynaya maamulka gobolada laga sameynaya Jawhar iyo Hiiraan.
Ha.
Dee waxaanu aragnaa maamulka waa lagu kala badan gobolada labada gobol, gobolka weyn in maxaan ku dhahdaa in maamulka la siiyo weeye.
Haye.
Gobolka Beled Weyn baa xaq u loo garanaysaa, waxa loo wax kastuu soo jeediyo in isaga la siiyo.
Wax kasta uu soo jeediyo.
Haa.
Ha, okay.
Marka waxa weeyaan dee gobolka kale waa ku-xigeenkii unbuu noqonaya, ku-xigeenkii ma ahayn dhaqanyeeladeeye oo waxa yidhahdo gobolkaygiiyo waa caynkana sidana talada badan uu siiyo.
Waaya, aad baan kuu salaamayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarintoodan meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijkii maanta ee Somali Cable oo kaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable intaa ayaynu kusoo gunaanadeynaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn.